Meesha waa lagu kala cararay. Marka wadaadkiina wuu cararay, waa gacanqaad baa bilowday. Akhyaarta, gacanqaad baa ukumaa la isku tuurayaa, ma aragtaan ukumaha? Gacanqaad baa bilowday. Marka wadaadku wuu fakaday isaguna. Nimankaan ma naxayaan. War waana mir ukunta lasoo tuurayo iyo biyaha waad arkaysaan. You see? Maadaama uu gacanqaad bilowday, aagga waa inaan ka baxnaa. Dadku waa xanaaqsan yihiin weli.
Back the fuck up! Back the fuck up! And we will choke you!
Booliskii waa la caydhsaday.
You can't leave! You can't leave!
Waa wuray, baashu gacanqaad bay maraysaa. Ukumaa lagu shiideeyay iyo biyo waad arkaysaan. Askartii waa la mirayaa, waad aragtaan. Dad cadhaysan weeye. They are angry people. Waa ware. Warmayna dakhalaan waxan.
Yeah, bitch! Yeah, pussy! Like, we really out here.
Get the fuck up! Waa la iscayrsaday, gacantaa la isoola tegey.
Prosecute the police!
Dadka inay saan u dhaqmaan ma aha. Askartana waa askartii amniga sugaysay, laakiin dadku waa ku cadhaysan yihiin. Waxaad u malaysaa xaaladdu inay gacanta ka bixi doonto.
They about to start shooting.
Soomaali baa ka buuxda, waad arkaysaan meesha. Dadka xanaaqsan Soomaali baa ka buuxda. Maryoolay badan baan arkaa.
Waxaa dhacaya waa ujeedaan, waa ujeedaan. Miskiin baa la dilay.
War ukun baa la tuuray, idinku ma dhagax ba tuurteen? Ukun baa la tuurayaa, dhagax ma jiro yaa? Soomaalida dhagax bay tuurayaan. Soomaalida dhagax bay tuurayaan. Soomaalida waxooda waa dhiikar weeyaan iyo xanaaq badan weeyaan.
Xabad bilaabaan.
Ya.
Xabad bilaabaan.
Ya.
Xabad bilaabaan.
In xabad bilaabaana? I don't think so.
U galolaa.
Waa waray, waree ninkan xoogga weyn. Waa waray, waree ninkan waxbuu jebinayaaye. Ya, ninkaas muraayad buu la kacay. Halkani waa meeshii uu ku geeriyooday George.
Like a beanbag gun.
Muraayad baa gaariga laga jabiyey. Muraayad bay jabiyeen. Gaariga muraayad bay ka jabiyeen. Waa dadku waa xanaaqsan yihiin.
No justice, no peace!
Waraa mid kala jabiye. Waree, waa la iscayrsanayaa meeshan. Waa waree. Waree, mar muraad baa la jebinayaa. Waree, xaaladdu waa culusta. Waa la kala cararayaa, xaaladdu waa cuslaatay. Waree, xaaladdu waa cuslaatay.
Baby! Baby!
Sheekh Axmed, nooga sheekay maxaa meesha ka dhacay.
Go, just have a good aim.
Khadkaa iska daciifa, raalli ahaada. Meesha waxaa ka dhacay halka nin madow ah ayaa lagu dilay. Nin madow ah ayay booliska ku dileen. Nin bay xidheen, kadibna isagoo le waa neefsanayaa aan badbaado ayay nafta halkaas kaga baxday. Dadkan waa dadkii cadhaysnaa weeyaan. Dadkan waa dadkii cadhaysnaa weeyaan oo ka fal celinaya askartii dhibkaa geysatay. Yeah. All right.
Oh, dude, walking up on that shit.
Waa la iscayrsanayaa weli. Halkan waxa ka dhacay waxa weeyaan shacab iyo boolis baa isfara saaray. Shacab iyo boolis ayaa gacanta isoola tegay, shacab cadhaysan. Baabuurtii way jajabiyeen, askartuna gacan ma qaadayso, sababtoo ah ninka askariga waxaa la rabaa inuu shacabka u shaqeeyo, shacabka u badbaadiyo. Way ku jiraan qaar askarta, waddan walba waa laga helaa qaar caado qaata ah, sumcadda askariga ama booliska ku ciyaaraya ama sistamka ku ciyaaraya waa laga helaa, waddan walba waa laga helaa. Laakiin guud ahaan boolisku waxay jecel yihiin iyaga iyo bulshadu inay calaaqa fiican yeeshaan si amniga ay u wada sugaan. Booliskuna ammaanka ma sugi karayo shacabka la'aantii, shacabkuna amni ma helayo booliska la'aantii. Laakiin marmarka qaar waxaa dhex mara doodahan oo kale, mararka qaar waxaa dhex mara dagaalkan oo kale. Dagaalkan wuxuu sabab ku hayaa ama macnaha sabab u ah ninkii runtii iga oohiyey dhimashadiisa anigoo daawanaya, isagoo waa neefsanayaa. Erayadiisa ugu dambaysay maamaa baa ka mid ahayd, hooyo, hooyo. Cajiib wallaahi, naftu waa cajiib. Isagoo naftu ka baxaysa ayaa waxa uu leeyahay hooyo, hooyo, markaasaa ku dhintay. Kilibkaa markaan daawaday ilin baa igu soo istaagtay. Kilibkaa markaan daawaday wallaahi ilin baa igu soo istaagtay. Waxay noqotay inaan soo drive gareeyo oo meeshii uu ku geeriyooday aan imaaddo, kadibna aan arko dadka yacni reactionkay bixinayaan inaan arko. Bini aadamku waa isku wada mid weeyaan, waa laisu damqadaa, gaal iyo islaan, cid dulmi jecel ma jirto. Waxaan Ilaahay ka baryayaa caddaaladdu inay camimto caalamka oo idil, meel kastoo la joogo inay caddaaladdu camimto, dulmiguna uu yaraado.
Qof walboo dulmi wadane, qof kastoo dulmi wadane, ama wadaad garweyn ha noqdo ama wiil derbi fadhiya ha noqdo, qof walboo dulmiilaa inuu Ilaahay qabto, sharciguna uu qabto ayaan rajaynaynaa. Cadaaladduna ay sarrayso, cadaaladduna ay sarrayso, ummaddu ay cadaalad ku noolaato. Xaafadaha waad arkaysaa, waxaa ku qoran meel walba. Dadkan booliskii bay caydhsadeen, xaafadahay ka saareen. Ayaa naga hor leexiyay gabadhan dhabarka qaawan. All right, akhyaaray, aad baan idin salaamayaa. Soomaaliyay, cadaalad xumo waa waxa idinka qurbaha idin keenay. Ha la yaabina Amerika cadaaladda ka dhacday, cadaalad xumadan ka dhacday, cadaalad baa ka dambayn doonta. Ugu yaraan way ka dhidhin doonaan, laakiin kiisas noocana iyo kuwa ka daran baa waddamadiinna iyo degmooyinkiinna ka dhaca. Soomaaliya, cadaaladdu waa muhim. Dalkiinna cadaalad iyo meelahaad ku nooshiin ugu dadaala. Cadaaladdu waa bayska nolosha. Meelaha aad ku nooshihiin iyo goobaha aad ka talisaan cadaaladdeeda ilaaliya, cadaaladna ugu dadaala. Halkan waxaa ku dhammaaday, akhyaaray, isbaacsigii dhex marayey ciidanka booliiska iyo shacabkii caraysnaa. Waddadan ayaan marayey. Waad arkaysaan, waad arkaysaan. Haye, shucuurtaada maanta waa sidee? Maxaad u timid?
Taniyo nin baa la dilay madowa.
Haye.
Si bilaadanimada ka baxsan baa loo dilay.
Haye.
Maxaa la yidhahdaa marka cadaalad baan u raadinaynaa.
Haye.
Sida maaragtay marka qof madowa marka la dilo, booliska maxay vacation bay aadaan, baydh baa la siiyaa, way maxaa la yidhahdaa iska fadhiistaan iyagoo lacagtooda helaya. Laakiin qof madowa hadduu wax dilo, markaaba waa la xidhayaa. Marka taas baa naga xanaajisay.
Waddankeennii ka war cadaalad xumada ka dhacda.
Miya wallahi tanaa ka daranba.
Matana ka daran?
Tanaa ka daranba.
Waddankeena cadaalad xumada ka dhacda makana ka daran?
Tanaa ka daranba.
Kan rag baa cadaalad u samayn doono oo waxaan ka dambayn doono hagaajin doono, laakiin waddankeena cadaalad xumada ka ayaa hagaajinaya.
Waddankeena Ilaahay inoo hagaajinaya, innagana haddana waa hagaajisanaynaa.
Maxaad marka
Dhalinyaro soo koraysanna oo hadda wax inoo wada baxay inaga hagaajisanaynaa insha Allah.
Biidni illaahi alkariim. Akhyaara, halkaasaan kaga baxayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa dadkii xanaaqsanaa ee ma arkay videoga arkay inay ugu yaraan xoogaha yar nafiseen, ay arkeen dad meeshii taagnaa oo xoogaha cadhaysan. Aad baan idin salaamaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad nabadda ka shaqayn doontaan, nabadda inaad ka shaqayn doontaan, horumarka inaad ka shaqayn doontaan, bini'aadanimada inaad ka shaqayn doontaan, isjacaylka inaad ka shaqayn doontaan, ammaanka inaad ka shaqayn doontaan, wada noolaanshaha inaad ka shaqayn doontaan, cunsuriyad iyo sarrayn iyo midab la dagaalka iyo qabyaaladda inaad ka kori doontaan baan rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa inaad arkaysaan halkan dadka maraya, caddaankii baa ku jira, waxaa ku jira laatinkii baa ku jira, madowgii baa ku jira. Kulligood waxay ka saman yihiin cadaalad la helo. Waa kala waddamo, waa kala curuuq iyo mataqaanaaye iyo asuul kala duwan weeyaan, laakiin waa kala diimo. Islaam baa ku jira dadkan hadda socda shucuurtooda muujinaya, gaalaa ku jirta, yuhuud baa ku jirta, Christian baa ku jira, Buddhism baa ku jira. Haddana waxaa laga siman yahay in cadaalad la helo, nin alla ninkii dulmi geystana la soo qabto. Waxaan rajaynayaa idinku leh inaad sidaa si lamida aad samayn doontaan insha Allah. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa amni iyo ammaan, naciim iyo barwaaqo, islaamnimo daa'ima, tawxiid kaamila inaan ku noolaan doono insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax yar su'aalaha qaar baan ka jawaabi doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin meesha maxaa ka dhacay? Meeshan waxaa ka dhacay, meeshan waxaa ka dhacay videoga aad wada daawateen kulligiin. Waa meesha uu ka dhacay, waa streetkii uu ka dhacay. Dadku marka way kala duwan yihiin. Waad arkaysa booliska gacan saaray, baabuur la jajabinayo, dadkii oo xanaaqsan. Waxaasoo dhan waa shacabka reactionkiisa.
Laakiin asalku waa in cadaalad la helo. Halka marka ninkaasaa ku geeriyooday, askari sumcadda kolley booliiska ku ciyaaray, waddanka ku ciyaaray, systemka ku ciyaaray, wada daawanayseen ayaa waxaan sameeyey. Dee iyagu waa waddan, iyagu cadaalad bay la iman doonaan. Nin baa wuxuu ii soo qoray: "Waa gaal iyo gaal la dilay, maxaa ku dhex geeyey, sheeqow? Gaal baa dhintay, gaal kalaa dilay, what you care? Maxaa kaa galay?" Waxaan leeyahay qof walba oo clipkaa daawaday oo ugu yaraa in yaroo xataa insaannimo ay ku jirto, ereygaas muusan dheheen. Haa, qof bini aadam oo clipkaa daawaday ereygaa imuu soo qoreen oo muusan dheheen waa gaal la dilay iyo gaal wax dilay, maxaa ku dhex geeyey wadaad. Waxaan u malaynayaa ereygaa isaga ah inuusan qof muslima qabanin, qof bini aadamana uusan soo qoraynin. Waxaana leeyahay bal mar labaad daawo insha Allah. Ugu yaraan qof help leh, naftu ay ka sii baxayso, aan neefsada leh, cadaaladda ogol, qof walboo daawaday waxaan u malaynaya inuu ka xumaado clipka asaga ah. Waxaan leeyahay qofkaa damiir Allah ku siiyo, damiirtuu kaa dhintay, damiirku uu kaa dhintay. No matter qofkaasi Afrika ha joogo, diintuu raba ha lahaado, qof walboo dhibaataysan in la caawiyo. Waxaa ka mid ahayd murtidii aabbayaashana inooga tageen: gaalka dil, gartiisana sii. Gaalka dil, gartiisana sii. Waa murtidii ay inooga tageen awowyadeen. Waxaan rajaynayaa haddaad tahay qof taariikhda iyo habraacii ummadday u soo noolayd iyo hiddaha iyo dhaqanka iyo soomaalinimada yaqaan haddaad tahay, waxaad ogaan lahayd base inay tahay soomaalinimadu cadaalad. Cadaalad dhowaanahan cadaaladdu way naga dhex luntay, laakiin waxaan rajaynayaa inay cadaaladdu soo noqon doonto oo si isku mid ah inaynu ugu noolaan doonno waddankeennii, innagoonaan kala sarraynin, innagoonaan kala fadli badnayn ilaa bitaqwa ma ahane Ilaahay agtiisa ayaan rajaynayaa. Waad arkaysaan caddaankii baa meelaha la taagan oo roobka ku da'aya, roob baa da'aya. Hadda anigu parkingkii baan tegayaa wax yar kadib. Roob baa dadka kala cayriyey, laakiin waxaan leeyahay warnimo yaho nabadda ka shaqeeya, horumarka ka shaqeeya, cadaaladdana mar walba u hiiliya, cadaaladda mar kasta u hiiliya. Yep. Aad baan idin salaamayaa khiyaarta sharafta leh. Wax yar ii kaadi, dhowr su'aalood baan weli. Ha, it was very scary. Qofka bini aadamka naftiisu qiimay leedahay meel kasta ha joogo, diintu raba ha haysto. Waxaad arkaysaan baabuurtii askarta oo qaarkood la jajabiyey. Marka arrintaasna kolley dadka anu kulama taliyeen. Boolisku mar baad u baahan tihiin amniga inay ka shaqeeyaan, waaxaha ammaanka mar kasta amniga inay ka shaqeeyaan. Qof qof ku jira iyaga oo dhibaato geysta, laakiin mar kasta in aad systemka aad la nooshiin, aad la shaqaysaan, waad ka mid ahaataan ayaan kula dardaarmayaa. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.